Wax ma tarto. Anigu horta naag reer Sheekh Samaroon aan dumarka Samaro waxa lagu yaqaanaa edab iyo akhlaaq ayaa lagu yaqaanaa, wax ma caynaano. Laakiin waxayaan waxay ku andacoonayaan ee la ooyayaan ee la barooranayaan qac baa ka yeedhay. Qacda ka yeedhay waa maalinta dhaweyd uu Maxamed Abid Boorama imiday, ay maradoodii xumayd ee gogoradoo ekada ka waayeen meesha. Hal shaksi oo wato waa la waayay. Xitaa dadka iyaga waxay soo xidheen calankii buluuga iyo cadaanka soo xidheen, calankii Soomaaliya dharkooga laga dheehanayay. Marka reerkani qaac baa ka yeedhay, way ka naxeen. Ismay oran de Samaro iyaga waxba haysteen, laba xabo waxaasay haysteen, waa xaafad kaliya waxaa soo baxay. Waxay leedahay Samaraan ku tegi, Dhulbahanta Daarood buu haystaa. Naa Dhulbahanta shalay Daarood muu haysan keligiis, waa inigii madaaficda la dhacay keligiis. Waa Dhulbahante, waa reer yaroo ka mid a jufo Isaaq ee ka mid a, laakiin Gadabursi Isaaq waa siman yihiin. Afkaad ka bootaysaan, faan badan iyo booto badan iyo cay unbaad haysaan, wax kale ma haysaan. Haddaad wax iska celin karaysaan, 500 oo maxbuus ayaa Lascanood nagaga xidhan. 500 oo maxbuus waxaa usoo saaran weydeen? Samaroon baa sidan caynkaga. Samaroon waa ta dowladda kaa dhigtay ee dastuurka kuu qoray ee calanka kuu sameeyey ee muusiiga kuu sameeyey weyaan Samaroon. Tii waad ku kibirtay, soo maaha? Dee bay bay baanu leenahay. Awdal State dhulkaygaa laga taagayaa, waxaad haysa soo daa. Horta Garxajis ismaba soo gaadhnaba. Gabadha waxaa laga Garxajis baa nahay dhadhadhaa na anagii Garxajisku meelba ma baninba. Annaga reer yar baa soo gaadhnaa oo Habar Awala, reerkaasaan daris nahay. Kuwaasuna juuq ma oran karaa. Kuwii kabaha gacmaha ku qaatay, kuwii dacaska gacmaha ku qaatay weeyaan. Ee waxbaa baalaha iga yaacay weeyaan kuwaas. Waxay iska celin karaan mar xabaha nacaayn xafajo iyo maxay maxay waxaas waxba naga qaaday waxba. Caytama caytama kuyuu u soo gala. Waxaad ka qaadaysaan Samaroon male. Samaroon kii dastuurka kuu qoray ee buugii qalinka kuu dhiibay ee farta ku baray sida loo hadlo adduunka loola hadlo. Professor Samataro ixtiraafkii u sida, ixtiraafkii u sida. Ixtiraaf ma heliysaan. Soomaalilan Ilaahay baa nacay, Ilaahay baa idin nacay. Waxaa tihiin dad uqdadaysan, waxaa tihiin dad ciilan, dad xanuun qabaa tihiin. Isar nacayb baa inaga buuxa. Shalay Dhulbaxantaas sidaa inagaga tagay, Gadabursina waa inaga tagay. Waxaad u ooyaysaan eed u barooranaysaan, dee Samaroon la-aantii ma noolaan kartaan. Carwaa kaasi Samaroon la-aantii ma noolaada. Samaroon hadduu maanta inaga baxo, waxaad og tahay inaad sida ayda isku cunaysaan. Shalay markaad daandaan u kala baxdeen, daanta Habar Jeclo, daanta maxayga Habar Awal, ta Garxajis u kala baxdeen, waa kii Samaroontu gogosha saa inagu dhigay ni idhi naga daya walaaleen dagaalka, ha is cunina walaalayaal, heshiiya, isdhukada. Dee tiibaa maanta abaar looga dhigtay inaad nacaydaan ood indhaha qandhuf nagaga tuftaan, soo maaha? Dee iminkana dee Awdal State way khalaas, way caddahayd. Awdal State afarta dabadhilif Hargeysa nii joogana, amba dila amba toogta, inaga inii taalla, ma garat? Annagu waxaan waan dhaqaaqnay, Awdal State way dhaqaaqday. Waxba ka qaadi maysaan. Waxaan isaan soo daayo faaniya booto iyo cayuun baad haysaan. Itaalkiina Dhulbahantaana tuso waxaad tihiin, Dhulbahante ayaana tuso waxaad tihiin. Waa soo daaya, waxaadsan diyaar baa ninahay com kaale noo imaada. Waxaad qaadi kartaan ba iska yar. Fulayaal baad tihiin, cay un baad taqaaniin, reer waxaad khasanaasa ciyaalo suuqyad wax ku darsanay, dad dhintay baa tihiin, jin baa wax ku darsanay, jin ayaan anigu wax ku darsanay dadka dhigna. Waxaa dhaca oo kale hadda waxay u ooyaan oo kale, waxay ogyihiin reerkan waa gafane nagu nool. 120 milyuun ayaa furan Boorama ilaa Lawicadda oo cashuur laga soo qaadaa. Sida loo wado shandadaa lagu soo qaadaa, Hargeysaa la geeyaa. Tii bay kasii ooyayaan. Naa dhegaysta, waxaad ogaataan qabiil walba maanta wuxuu isku dadku qabyaalada isku dilayo, maamul baa la isku dilaya. Maamulka Awdal State wuxuu leeyahay dhaqaalihiisa, wixiisuu leeyahay. Waxaad ku nool 34 sannaad ugu hoos nooleedeen. 34kii way dhammaatay, way soo afjarantay. Reer walba reer uma dowladin karo. Shaar shaar reerood ba xidhantihiin. Somaliland waa Isaaq ba xidhantihiin. Somaliland waa Isaaqland, Isaaq laatiin waa la ogyahay. Sudaankiina sheegay Shicibkiinaa sheegay, baarlamaankiinaa sheegay, isku kalsoonaada oo ammaan la siiya. Waana ka baxay.
Haa, Hodanay ku xig. Markaad jawaabtay kabacdi meega waa joojinayaa, siyaasaddii baan kusoo noqonaa. Shantaada daqiiqa ku bilaabatay, Hodanay. Ha u socoto. Waxa weeye muudhkaa ku jirtaa, muudh baad ku jirtaa, ka soo baxaa, saacaddaa ku socota.
Hala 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 hala, ha hey hey, alla waxaa meesha la calacalaya horta walaal hey.
Haa, war Hodan midhaa khadka ka xumaaday. Intaasaan rabaa inaan kula sii dhuuqo, iyadayna ka jaran tahay gabadhaas dee, iyada maaqan xaggeeda weeye. Haa, dee laan dheerayaa shaashadda garaaca baash waa joojinayaa, meeg dambe ma jiro, siyaasaddii baynu kusoo noqonaynaa. Dadka dee muurka ma gelayaan, cilladda jirta waa taa. Inaad Hodanay dee ku soco. Gabadha maxaa helay? Ha, warlaan dheerayaa dee shaashadda bahasha dabka saara. Ha, gabadhii way soo noqonaysaa. Markay soo noqoto shanteeda daqiiqo waa la siinayaa. Marka saacaddan ka jarayaa, bal suga. Marka ilmaada rayaal, haddaba saacaddan ka jarayaa, laakiin markay soo noqoto gabadhaa sida xaqu yahay shanteeda daqiiqo waan siinaya. Ha, ilmaada rayaal, soo dhawaada. Bal waa ka furay haddaba, muurka gala idinku. Waxa weydada khiyaaraatiin, si caadiya aynu wada hadalno.
War anaa waxaad soo qabataa Isra soo qabanayo
Isii chance, anigu maan hadlina.
Inaad waa siinaya Marka waa siinaya marka ilka cas waan soo dhaweynaya.
Isra soo qabo. Inanka gastiga ku jirta Soo qabo.
Ilma adeer rayaal dee, laakiin idin dhibaatada idin haysta waxa weeye dee meesh baynu ku waalaysaan dadkii baan haddii sida xor aynu u ahaan lahayn oo qof walba waqtigiisa qaadan lahaa waxbay ahaan lahayd.
Aniga Chance bay siin karta walaal, anigu chance qofka kaliya aan helin waayay inanka ashkaa.
Maya, inan baa gastiga ku jirta, soo qabo, soo qabo kule.
Waa tee?
Haya,
Ilka casaan siinaya warnigaas.
Cabdikariinow, war Cabdikariin, warniyo de horta adigaa bartokoolka maamulka haya, anigu muud baan maanta oo dhan
Ilma adeer rayaal, anigu maba ogoli meega ee waxa weeye dee ummaddu iyada inala aadaysa. Bal soo dhawaada.
Haya Inaad dee dadka maaragta adigu qaba dee dadka soo celi markay yara fogaadaan.
Anigu waan hadlo, please.
Hadda eeg iminka gabadha
De waa taa, waa iska dhinac hadlaysaan dee, meeshii baad waalaysaa. Ilma adeer rayaal, bal muurka kala galahaaya dee wayna
Haya Cabdikariin, inaad tala yaraan ku siiyo 2 daqiiqo inaad
Inigaa inaadeer soo celinaye ummadii laguma waa ku xiiqayaa maantoo dhan qof dhan oo way dadku inay maqlayaan in kale umalayn maayo de. Waxaan leeyahay war bal meesha meeg ha ka dhiginine, ilmaada rayaal, siyaasadda ku celiya. Waa kan halkaasaan leeyahay ninkaa ina Abiib oo meesha saaran siyaasaddiisa inu falanqaynaynay, ninkaa baarlamaankiiba maanta yimi, arrimaha aynu ka hadalno.
Si fiican, si fiican inaad eeg.
Casaan siinaya, war bal suga inaad ninkaa hadda soo galay baan siinaya. War ilka casoo soo dhow.
Isra Nuura soo qabo inanta Isra Nuura ku qoran tahay, soo qabo Nuura. Isra Nuura.
Anaa soo qabanaya, muurka gala waayahay. Isra Nuura anaa raadinay.
Isra Nuura.
Haa, ilka casoo soo dhow.
Cabdixakiimo, anigu waan daadiganaya qofka hadduu soo qabta anigu waan
Isra Nuura, Isra Nuura.
Kelmadaada dheh inaad daadeg bal. Haa, waaba inaad waaba waxa weeye, haa, inaad labadaada kelmadood dheh hoos.
Kelmad kaliya doonaya waxaan ka daadigto.
Haa, dheh bal, hoos u dhig markaa.
Hayaa ku socda wan kelmad kaliya. Horta anigu Isaaq macaayo, laakiin waxaan arkay waxyaabo fake inantaa saara pagekeeda marka galo, waxaan arkay Awdal State caalamkii Soomaalida oo seeta haddana afka Isaaq bay ku hadlaysaa.
Saharo inaga daayo, Saharo waa gabadh, waa meesha siyaasadday duur.
5 minute anima 5 minute eegaysi.
Dee naga daa inaad Maya, 5 minutes.
Saare inaga dhaaf, Saare inaga dhaaf.
Inaad meegii dhammaaya, waryaa Ilaahay yaqaan. Warma meeg baan idiin qabtaa dee, hadda wax kale ma rabtaan maanta.
Maya, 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 Saare waa dhakhaatiirta xuduudda lahayn, inaga dhaaf yaaray.
Gabadha joojiya, haya joojiya, bal joojiya.
Haye, aan hadlo, please. Haye, aan hadlo intayda, please. Igu
Dee maxaad ku hadlaysaa hadda? Intaad ku hadashid oo gabadha maagtid miyaad rabtaa adigu markaa inaad
Hadan hadlo waxaad kaaga carisiye ilaa maanta nacaayin anigu man hadlin.
Waa taa, waa inaad
Basa waa la caayay ilaa maanta man hadlin.
Ayaa dhila xafajo aabahagii gudaha burnaa wasa qarac ahaaye.
Hey, hey. Casiheed isku adkee.
Soomaaliya ma adaa le? Calanka Soomaaliya.
Samaroon iyagaa kaa dhigay Somaliland waxay
Calanka Soomaaliya ma adaa le?
Na waa idoor, naagtu waa idoor. Samaroon baa Samaroon bay.
Haa, war Warba meesha dee waa waalaysaan ilma adeerayaal gabdhow. Ha dee waha kaa. War ilka casow soo dhawow. Meeshaba waa xidhayaa in adeeraya ilka casow hadal in adeer meesha waaba xidhayaa gebigeedo dhan. Dee ilma adeerayaal dumarow, sida aan idin waxaan sameeyaa marka waayahay waad iscaayaysaan meeshan gabdha reesh Isxaaq.
Marka waxa weeye horta ninkii ina Abiib maanta dib baa loo dhigay sida warka ku hayo oo ma garanaysaa goromkii oo mucaaradkii baa u badaa laleeyahay. Marka waxa uu yidhi dib baan u dhigaynaa oo wax berri baa, waayo dee goromkii mucaaradka ugu badan sida la sheegaye. Marka ina Abiibna dee meel adag buu ku tirsay. Marka waxaan leeyahay war horta dadkan meelahan ka caytamaya horta cid ay ku matelaan ma jirto. Kuwan le Garxajis baanu nahay oo Gadabuursi baan caayna, war cid ay ku matelaan ma jirto.
Afkooday ka dhaheen annagu. Marka waxa weli qof waliba afkiisa ha ku hadlo, reeraha halkaa la iska dhigo, reeraha halkaa la iska dhigo. Kuwa Garxajis baanu nahay, waxaanu Samaroon baanu halkaa ka aflagaadayn, annaga naguma matelaan. Annagu dad Soomaaliyeed baanu nahay, Gudbirsani waa dad Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay magacan iska dhiga idinka shakhsi ahaantiina dadka u aabbaara. Marka waa heego, heego markay meel weyda ay cay ku soo baxdaa. Dadkan waxa weye dadka cay waa heego, waa dadka bariiska meesha magarasa ugu bisil weye, dadkii ummadda ee caadiga ah, xalaasha ah. Iminka maanta waxa dhacday moogtay, xalay waxa dhacday nin Oromaa ayaa mid yaroo daanta habara washan ka qashay. Inaad maqashay mooye Cabdikariinow, Oromadii baa qalatay, dhakhtarka la keeno, waa kuwa dumarkii maanta halkaa ka barorole Oromaa carruurteenna cuntay. Haddaba kartay waxa weeye sidaasay shacabkana usii dumayaan oo ay Etoobiyaanna soo wadaan maanta keliya.
Ha, warninkaa laandheeraha ah waxa weeye, ha, Ilka Case.
Qof yaroo waxa weeye dadka noocaasa oo magaranaysaa inaad dhibaataysan ayaa horta meesha jooga. Hadda ma gartay, ragga rajiimka ah ee talada xun leh ee meesha fadhiya ayaa horta dalkii iyo dadkii baabiyey. Marka waxaan leeyahay, war anagu Samaroon hadday Awdal State ku dhawaaqayso iyo hadday meel kale ku dhawaaqayso, xor bay tahay. Cid reer maanta qasbi kartaa oo waqooyi joogta ma jirtaniyo. Ma meeshan way fashilantay, nin waliba maamul buu samaystay. Waxa weeye nin waliba maamulkaaga adkayso, intuu Ilaahay ku siiyey ku adkayso. Baroorta iyo qaylada iyo hoogay iyo baahidan Isaaqow iska daaya. Nin walow meeshaada Ilaahay kugu beeray ku adkaysta. Waa la kala tegayaa, annagaa tegayna, kuwas dambaa tegaaya, Samaroon baa tegaysa. Meeshan aadeer wax la wada leeyahy ma jiraan, wax Somaliland la yidhahdo ma jiraan. Waxaanu nahay ummad Soomaaliyeed adeer, waa lagu kala tegayaa. Waxaa leeyahay Cabdikariinow, dadkan caydamayana annagu kuma matalaan, afkanana kuma matalaan. Waa heego, waa dadka meesha bariiska loogu qaado weeye, cid ay matalaan ma jirto. Marka Cabdikariinow, aad baan kuu salaamaya, waa soo dhigay inaad.
Haa, warintaas Ilka Case anaa kula duuqayo. Waxa weeye meesha ilmaada rayaal horta day eeg. Wallaahi bilaahi tullaahi, qolka waxaan u soo furay bal in siyaasadda arrimahan ninkii ina Abiib ahaa saaka nimankii xildhibaanada ee saaxiibadii baa ka seexday baa leeyihi. Nimankii hadday saaxiibadii ka seexdeen, ninkan horta taladiisu waxay noqon lahayd maanta dhinac bay u dhici lahayd oo arrinkaa uu meeshaas ku close garan lahaa. Laakiinse dhibaatada jirta waxa weeye xildhibaanadii Barka Jaamac Batuun iyo kooxdiisa toddoba nin baa ka seexday, 49 bay ku yimaadeen. Marka haddana waxaa la yidhi ilaa iyo maalinta loo helayo ilahumay sanad ka soo wareegto, kiiskaa waa la daba wadaya. Ninkii Muuse ahaa nimankii baarlamaanka xiniyuhu qabtay, hadda waxaa laga baqayaa inay meesha imaan waayaanba oo ay ka dhuuntaan oo maalin kasta yidhahdaan ama korin ku buuxsanaa intaan meesha tagtaa. Halkaasay maraysaa. Ninkan marka kiiskiisa dee meesha uu ku dambaynayo keliya, inagu waxaynu nahay falanqeeyayaal, wixii idinka aragtidiina ku dara. Reer in la caayo ma rabno, reer Isxaaqilka in laga caayo ma rabno, gabdho inaanu meeg u qabano ma rabno ay halkan iska caayaan. Dee inaan naade reer waxaan rabnaa si bilaa caadifada inaynu uga hadalno. Marka ina Abiib kiiskiisu aad buu u dheeryahay. Booran buu joogaa, aabihii waatan lasoo xidhay, Hargeysuu joogaa. Nimankaas hadda lasoo xidhay waxay leeyihiin wiilkaaga qabsaa laleeyahay. Marka waxba iima hadhin. Ha, waaya, bal suga haddaba, waan ka furayaa saacadda, waan ka furayaa si aad ilmaada reyaal balka soo qabsada. Ha, waan ka furay. Marka ilmaada rayaalba siyaasaddii inoogu soo celiya, hayna waarinina. Fawsiyaan siinaya, Fawsiya halkaa ka qaad. Ha, intiina kaloo dhan waa hadasheen, waa isu jawaabteen. Ilmaada Fawsiyaan siinaya, suga, Fawsiya halkaa qaad.
Waayahay.
Waxaan siinayaa qofta Gabadha Isra soo gashayna waan siinaya.
Waa idin salaamay.
Ha.
Haa. Ilkacaase waa salaamayaa, maxaa la yiraahdaa, iyo boqorada iyo gabdhaha kale meesha saara kulliyiin. War horta waa maqlay waa siduu Ilkacase u yiri, heego afxumadeeda waa looga wada guuray, waa looga wada cararay meeshii. Nio afxumadu waa waxa aad ugu xun. Aniga geyga Soomaali markaan u fiirsaday, Soomaali reer walba, Jilic iyo Jareer, Dirya, Daarood, markaan eegay meesha ugu afxumada badan waa meesha Heego, waa meesha ay kasoo jeeda Heego, ilaa Burco, ilaa Hargeysa, ilaa Berbera. Waa afxumadu aad bay u badan tahay. Niman yahow, afxumadu.
Noqonaya waa talabaayo la hoogay. Ictiraafkuma Isaaq ba? Dee reerow, haddaad ictiraafka Isaaq u taqaanaan, dee waxbaha buuqina, jooga. Isaaqow, ictiraafka uu idiin imanaya. Laakiin haddaad ummaddii sidan u aflagaadaynaysaan, wallahi inaana been sheegin, waa wallaahi haddaa idinku de mar walba waxay moodaa dadka xitaa haddaa wax idiin sheegay muddo qof walbaba inuu idinka ataagayo, inuu idin caaya moodaysaan. Hadda normal baana cay ma jirto. Meesha adduunka dadka afxumada ugu xunay ka soo baxaysa waa halkaa. For example, waxbaan tusayaa reeraha Hawiya idin dhaama iyo koonfurta waxay idinku dhaamaan. Waa arta Xasan sida loo qaylinayo. Daaroodoo dhan baa wada qaylinaya, ximinaya. Isaaqoo dhan baa ximaya, diroo dhan baa, dadkoo dhan, dowladda federaalka wax walbaa lagu dhaha. Dadka sidiinoo kale wax u caytamaya male. Waxay ku oranayaan dowladda adaa nala leh, macaarad haddaa rabto, waxaa rabto samee. Laakiin idinku, I don't understand, waxaa leedahay waxaan rabnaa inaan keliga noqono, dowlad noqono, ka noqono. Dase ku noqonaysaan? Ma noqonaysaan. You are Isaaq land. Halkaasaa fadhinaysaa right there. Meesha Ilaahay kugu beeray ayaad fadhinaysaa. You are Isaaq land, that's it. Inta aad afxumo wadaan ummadda Ilaahay inta idiin dhow firi. Daaroodka idinka cararadiye, hartigu waa Daaroodde, way idinka carareen dee, Daarood bay galaan. Ma been baa de? Maxaa idiin sooray? Nimanaad dir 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 leediin. Dee dirta walaalihiina ma haysataan oo idinka cararta dirtii? Dee maxaa idinku haray? Ma dhibaan waa idinkii madaxa uga istaagay intaad nimankii kala disheen, wada disheen baad ma dhibaan keliya madaxa ku istaagteen? Ma fahante? Dee yaa idinku haray? Runta inaa qaadataan marmar oo muraayada intaa qaadataan, kursi soo qaadataan, fadhiisatay front of muraayada, mirrorka aad fadhiisatay, aad tirahdid, "Okay, what's going on? What's wrong with me? What's wrong with me? Maxaa iga khaldan? Maxaa iga khaldan?" Waa la isweydiiyaa. Bal carar idinkoo caytaminoo buqin, muraayad qaata, kursi qaata, isoo weydiiya waxaa idinka khaldan. Wiilka wuu sheegay, maxaa la dhahaa, Ilkacsi, waa runtii. Afxumo kuma matalayo. Bal is eegoo, afxumadu waa wax waale. Waan dhamaynaya, waxaan kusoo gabaynaya afxumada. Wal afxumo laydinku jeclaan maaye, waa laydinku nacayaa, waa laydinku karhayaa, waa laydinkaga cararayaa, albaabada laydinka wada xiranayaa, xuduudaha laydinka wada xiranayaa. Afxumadu 99% xaggiina kusoo ururtaa. Waadna u fiirsan kartaa intaad doonaysa inaan been sheegayo. Eega qolaasha dhan, soo eega qabiilada dhan, eega wax ku dhegan dadka dariska la degan, caynaya, cay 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 cay. Waa idinka un, waa idinka baxa, ama jeclaada ama necbaada, saasaa tihiin.
Boqoradan siinayaa, boqoradda Isra ku xigta
Horta maad sii maanta dhan waad soo qaban lahayd.
qarankaa ku sii xiga. In adeer boqorad, adiga iyo boqoradda ayaa soo horreeyey. Isra ka soo horreysay waan filaya. Soo Way qaado in adeer, iyada kugu xigtay, wad qaado.
Anaa kasoo horeeyey, haa. Maanta waa nagu galgasho dad mawaalin, dad miyir qabo waad nagu sii daysay. Waadna soo qaban weyday.
Meeg meeshu maaha dee waanba ka furnay saacaddii siyaasadda ka hadalo. In Abiibal ka waran xaaladiisa ninkaas waxa weeye waa la haystaa.
Wardeyna Abib Dawaan waa nin rag iyo rabbina bale soo waxaad garatay maaha.
Haye. Halkaa inaad ka qaaday stage cool down, cool down. Dadkiina hoos jooga hiidku idin gaarin. Siyaasadda baynu ka hadlay. Ina Abiib ha lagu soo noqdo. Ha inaad halkaa ka qaad bal ninkii xaaladiisa.
Ina Abibi wixii lagu socdanaba waa lagu wada soconba meesha bukaadiyo.
Haye.
Waxaan ku uri haa, waa la iska dulqaadanay.
Shaashadana garaaca intiina reesha Isxaaq ay joogta, intiina D5 ka ay joogto. Dee qolku waa qol xore niyo, maxaa idinka qaldan? Baa halka kiciyo oo bal 20 ku gaarsiiya meesha.
Gabadha meesha ka soo jeedo horta weydiiday.
Isra waha iyadaa inoo sheegaysa. Ha inaad bal Isra halkaa ka qaad, waa gabarta reesha Isxaaq uga leeyahay.
War may anigu naga reer Sheekh Samaroon aan hayo kaadi.
Bes ku qaado. Ha waa gabadhaas aan malay boqoradda inay tahay iyadu reesha Isxaaq. Inaad bal halkaa ka wad, bal inaa Abiibsee wada aragtaan idinku gobolkii aad joogtaan.
Waxa weeyaan horta meeshan aan war kuu sheeg Aan war kuu sheegay, ninkan ina Abi horta waa nin rag iyo rabbina bale.
Ha, bal halkaa ka qaad.
Waa anaga xildhibaanuhu dadkoogu u codeeyeen oo cod ku soo baxay. Annaga horta inkastoo aanu systemkan xaaraanta aananu taageersanayn oo dadka kasoo horjeeda, annagu Awdal State-ka aanu nahay, kuwa yagii waxaan la sii joogay ee maxaa la yidhaha horgalka adiguna u taqaana horgalayaasha la yidhaahdo, annagu kuwaas inay noo soo waaya arkaan 100% waanu jeclayn oo la tuso qabyaalada waxay dadkoogu arkayeen inay arkaan oo la dareen noqdaan waanu jeclayn. Ina Abiibna waxa uu ka kow yahay raggii horgalladayada ahaa. Marka waa ku Turki cududu muujiyey, laakiin nin habardhashe halma seegi waayo. Maalinka dhowata midh baa seegay. Tolkii inuu la dareen noqduu raacaa u dhaantuna meesha ku noqo. Hadduuse ku noqday, tani tii lagu kala tegi lahaa weeyaan. Annaga maanta horta annaga markay Samaroon tahay waa midkii lagu kala tegi lahaa, ay raggayaga horgalladayadiina ku waaya arki lahaayeen. Meeshana Awdal State haddaanu nahay, iyaguna waxa weeyaan Misaaq State.
Way saaqlaanun weeyaan meeshooda. Nin walba dhulka dhagaxba meeshu Alla dhigay buu yaallaa. Annagu dhulka halka Alla na dhigay baanu naalaa, iyaguna halka Alla dhigay bay yaalaan. Ta ay leeyihiin annagu Dhulbahantaanu shalay la heshiinay oo Puntland ka soo baxay ee anagu Gadabursi baanu xoog ku qabsanay ay leeyihiin, war waa lays yaqaanaa. Shalay tooliyo nimankii xabadda kululaa eed Gebile aad ka cabila aydeen soo gala adeen aaga aad fooda soo galin aad lahaydeen rab Allaha daroor iyo dulcad iyo daroorna dhigo adaa daayine dib ii celi. Gadabursi buu ahaa, waa la yaqaanaa raggii shalay toolo xabadda kululaa eed Geed Ballaadh Muuse Biixi baa og raggii Geed Ballaadh 700 ee ninka ka dilay. Gadabursi bay ahayd raggii shalay aad sor fadhideen aad Amxaarada usoo kaxaystay. Ta Booramaan soo galay aad leedahay marka aad gabadhii halkan ka degtay Booramaan soo Amxaaraad wadata. Walaal, keligaa ma duushid. Binu Axmed dadka qabiilka kaa saaray adoo Isaaqa Binu Axmed kuu bixiyey eed Jaarse ula walaal noqotay, Jaarse Binu Axmed eed Ciise Binu Axmed ula walaal noqotay, Binu Axmed kaa dhigay. Walaal, waxa ahaayeen Gadabuursibaha dadkii nasabada kaa saaray. Cabsi Gadabuursi aad ka qabtaad uga baxday. Amxaaraad wadatay laba dowladood oo Tajabuuti iyo waxay ku kaa hubeynayeen Mingista Xaylamaryan oo kaarayaashiisa Amxaaradu Boorame soo galeen. Laakiin qabiil iyo qabiil markaynu ahay, ninkii jabnaa ee qaxay ee qaxootiga ahaa ee Dulcad iyo Daroor fadhiya waa la yaqaanaa ee qaxootiga noqday Gadabursi muu qaxin. Saxad fahantay ma aha? Dadka jilicsana waa ragga saraakiisha waxaa dee Burco lagu daatira agagaarkeegana shalay tooliyo bishan dhexdeeda wiig kama soo wareeginayaa nin Sacad Muuse ah, nin Jibriil Yoonis oo reedud baa madaxa ka toogtay meesha Qulujeed la yidhahdo. Or dib u daawo Horn Cable TV. Laba Calina isma weydiin, adiga laba Cali kaagii ismay weydiin. Nin Sacad Muuse aba nin reeduduba Jibriil Yoonis toogtay. Miskiin baa tahay, ma fahantay? Waana la istilaa, waana la istaayaa, laakiin dadka waxa aad tihiin waxaana madaxa kuu gashay oo kugu weli waa la is aqoonsadaa.
Israa'iil dee meeg bahasha ha ka dhigin haddaad halkaa gaadhsiisay.
May May maahina, sug, arrinka laga daba inaad
Ina Abiib haa hawshiisa bal idinka sida idin aragtaan.
Hadlaan ha hadashay inanta noo daa.
Sugdaygabood nagu sii dayso waa la Sugdee nasabadeeda xataa lacaayo wada aamusnay dadka nasabadooda mar hablaha Gadabuurs inantaas ma caytamaya bay tiri Awdal.
Hayo waay, hayo soco.
Gabadhii waa caytantay dabadeed tii kalneydoo hihihihi soo taahay suu khadku ka xumaaday. Waxaad fahamtay maaha? Ama dadka cadaalad u ahaw dee ama inaad qolalka waa la wada furtaa. Dad Isaaqta adiga qudhaada kuma garanayay maanta igu kaa horeyse. Waxaad fahamtay maaha? Na dhegeyso haa.
Marka waxa wiil Dhulbahantaa uu idiin dhexeeya dadka
Haa, Dhulbahanta u dhex ka ah anaguba dhex baanu ka noqonaa
xataa saacad uuna hore u samayso buu hadda samayso dadku kala celceliyo ku socon.
Haa, marka waxa weeyaan annagu reerka Dhulbahante mabay ku jiri jiran. Waxaad ka sheekeynaysaa been lama sheego, taariikhda waa laogyahay. Xilligii inaad Rayaala uu qabsaday ayay reerka Dhulbahante kusoo biireenba waxaan maantana way kaa tegeen. Laakiin dadka aan anigaa wax kaa dhigay baystayna maad noqoshada tole markaad soconaysayna anaa xabadooda ku kala seexiyey oo idin garaacay, barhkiina garaacay, barhna aayar fadhiyo taliya idinku uri waxba maydun ahayn. Shalay tooliye kii aad lahaydeen muxuu ahaa anay ahayd inuu awda laga keenyowda aad hayseen anay ahayd shahaada kaa xidhayay ee kuway gacanteedu gaari weydana kasoo aarsay kala eryaday anay ahayd. Naayaa, miskiin baa tahay, xabadayda waa taqaanaa markaad Isaaq tahay. Waa tii lagugu lahaa shalay tooliye aad lahayd waar intaad maxaa la yidhahdaa intaad halkan dulcad aad haruur ku cunaysa waa tii lagula mad Gabile galab weerar ku qaadid Gadabursahan. Nayaa, raggii haadka ku wara Gadabursahan raggii nayaa sarkaalkaaga la odhan jiray Cabdilaahi Khasaaro. Haa, sug, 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 Cabdilaahi Khasaaro ninkii la odhan jiray dagaalkii xeebta ka dhacay baa Cabdilaahi Khasaaro kula baxay.
Hadda saacadda wax kale uguma aanan furina. Inaadeer,
Rag la laayo ma lihin maanta.
Cadaalad ma hablaha.
Cadaalad ma
Inaadeer, meeg baan idiin qabanaya bal suga.
Waad qabanaysaa qudhiise mayga qudhiisaad qabanaysaa laisku fakfakanaya.
Anigu waxa anaaba aqaan.
Mayga dumarka waaweyn baad qabanaysaa weliba oo adag ayaad qabanaysaa ka dadka fayow, mayga dadka fayow baad noo qabanaysaa dadka Haa, marka waxa weeyaan kan ina Abibaad leedahay meeshan waa meel lagu kala tegay, waa la kala dhaqaaqay, qabiilooyin qaran ma noqdaan.
Waayahay haddaad leed bal ha dhamaysato, waay dhamaysto.
Marka horena anaa idinka waalo idinku uri in waa la is aqoonsadaa, dowladaa la noqdaa. Dowladna maad ahayn, doorashana maad aqoonina. Raayaalo xilligiisi baa kugu horeysa doorashooyin la samaysto, dadka waa lasoo magacaabi jiray. Naayaa, waxaan heshiis beeleed buu ahaa. Markii Soomaali ay kala irdhowdeen dhan walba la islaayay baan ku uri heshiis beeleed baa la dhiganayaa, beeshan iyo beeshan baa heshiinaysa, idinkana warqada soo dirsato. Boorama warqada usoo dirsaday. Ilaa habeen maad gelin Boorame, saacadaad ku baxday inta Amxaarada kula joogto beenaad usoo sheegtay. Habeen kumaad ladin Boorame, goormaad xoogga ku qabsatay Boorame? Habeen kumaad ladin, 3 bilood markaad maqlid baad weli warqada soo dirsatay, in Cigaali soo dirsadeen wad Boorame 3 bilood aan kugu hayay oo heshiis la dhiganayay. Heshiis beeleed buu ahaa, heshiis beeleedkana wuu baaba'ay, waa la isdiiday, dagaalaa ka dhacaya meeshan, aabayo baa la wasayaa, ninkii qaxi jiray baa qaxaya. Awdal State baanu nahay, adna Isaaq State baad noqonaysaa, halkaagaasaad fadhiyaysaa. Tan anaa Ingiriis ka saxeexday, awoyaasha baa saanka ka saxeexay. Raggan hadda gabaygooga aad soo qaadanaysaad leedahay Allahayow ninii daran maxaa daafta hore seexshay Ugaas Nuur ugaaskiisa maroon ku aanaaya muudka iga galnaayaba gabadha maryaha iska rabsida muudka gal. Marka waxa weeyaan raggaad gabayadooda soo qaadanaysid baan anugu ka dhashanaaya ee Amxaarada u duur xuli jiray.
Ee halkaas kaga ceshaday anaa Amxaarka. Markaad adigu Ingiriis aad xambaaraysad, ku xagaabixinaysa tunkaageed, Berbere ka qaadis, anaa tan ka saxeexday. Waxa Somaliland lagu leeyahay, dhulka Soomaaliyeed laleeyahayna anaa ka saxeexay. Dadna way la dagaalameen, reerahan Dhulbahantana way la dagaalameen, anna anaa ka seexo. Kuma dhali kartid, kuma dhiman kartid, gabdhahayga ma guursan kartid, ergeeda ma soo geli kartid. Adigana wuxuu kaa samaystay kaniisado, waxa uu kaa samaystay xabaaliya uu kugu aasto, waxa uu kaa samaystay gabdhuhu kaa gurbsado, basbaasaa kamid ahayd uu koofil qabay, ismeed baad abtiwo tahood adigu dhashay naayaa, ma garatay? Anigu gaalada adigu ku qabi jirin, anaga nama qabi jirin. Gaar baarani fakinuu kaa samaystay guryo uu ku dhilaysto, dadkii ka saxeexay baan anaa weligaa wax kaa dhigi jira, anaa tunka kugu waday, anna ku dhigay. Ma fahantay? Ummadda Soomaaliyeed baan ceebtaada iyo qarmuunkaaga tuseeya. Waxaa atay natinka ah socod fahantay maaha? Inanka yar ee siyaasigeed ka gariiraysina Awdal State madaxweynaheegu noqonayaa, adaana futada dhulka ku dhufanaya, adaana isku jabayoona wada dhalinoo ururis ahaa. Idinkaana xilligeed birta iska aslayseen baa gaadhaysa. Dib dambena anigu ushiidin kuma kala seexinaya, xabadii aan idinku kala celiyay shala toole jilicsanayd, weliba tii ugu jilicsanayd baad ahayd lasoo eryaday ee aniga abti abtiday haysay, hoosta iga soo galisay, Aryoonis baa eryanaya, abtiyaa laba haysay ee kaa kala daranaysa baan haynaayaa. Ma fahantay? Isku hayn haddaad maxaad yeelan weydaan, kala qabasho intaad kala qabataan baan idinka dhex dharbaaxaya. Soo fahantay maaha? Fucking fucking kama furno meesha, fucking maaha, TikTok baa la dhahdaa.
Saharaan siinayaa markaana,
Siyaasadda ama ka hadla ama siilka isku xidhanayaa.
Waxay tiri, maxay tiri, maxay tiri, maxay tiri? Xafajo na xafajo. Horta Ingiriisku muxuu kugu falayaa? Ingiriisku dee ileen inaad warka sheegtood warka qaado. Awalba gudub buursi baad ahayd oo garac baad ahayd, meel alle meelaad geshid laguma yaqaano. Mar waxaad tiraa Samaroon baan hoo dallad baan ahay, marna waxaad tiraa Saciid baa la yidhaahdaa. Gudabuur maxaa lagu yidhi? Gudabuur waxaa lagu yidhi awowgaagii 15aad garac buu ahaa oo meeshuu kasoo tafirmay lama garanayo. Ingiriiskuna wuxuu kugu nacay markay sii socdaan.